Kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana looga arrinsanayay ololaha doorashada guud ee nagu soo aadan ayaa maantay ka dhacday magaalada Gaarisa. Kulanka oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galeen culimada magaalada Gaarisa, maamulayaasha madaarista iyo macaahidda haweenka, hooyooyinka iyo sidoo kale hablaha dhigta madaaristaasi. Ugu horreynna waxaa kulanka ka hadlay murashaxa senatarnimo ee maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Axmed Cabdulaahi Sharaawe, kaasoo ka mahad celiyey dhammaan ka qaybgalayaasha sida ballaaran u soo xaadiray kulanka. Murashaxa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay midnimada bulshada, doorka culimmada iyo haweenka ee horumarinta bulshada, iyo sida ay lagama maarmaana u tahay ka qayb qaadashada firfircoon ee doorashada soo socota. Sidoo kale murashaxu waxa uu adkeeyey baahida loo qabo in la doorto hoggaan daacad ah oo u adeegaya danaha guud, kana shaqeeya horumarinta waxbarashada diinta iyo nabadda gobolka.
Muddada ha la siiyo, asaaba la arki doonee, laakiin isaga hadhow cudurdaarin udhihi waxbaa idin qaban lahaaye, idinkaa maaragtay garab idin noqon waayey. Marka taana aan isku ogaano, annaga mar horaan siinay gabadhi, waan ku meherin mar hore. Maantana idinkaa idinka rabaa inaad u gelbisiin. Aye, hooye maxaa laga rabaa? Hooye inay gabadha gelbiso mise inay gabadha bixiso? Ya, inay gelbisaa laga rabaa. Bes hadee gabadha gelbiya, hadhow dambana wuxuu noo imaado waa isla arki doonaa, kulli khayr baan filaynaa.
Waxaad noo keenteen caladuul, anigoo afka gabdhaha ku hadlaya, waan qaadnay insha Allahu. Fikraddaad noola imaateen waan aqbalnay si guud, si gaarna aniga nala jirtaa, shaqsi walba si gaar way ula jirtaa hawshaas. Waxaa soo haray Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi gabadha waan bixinay galbiya, way galbatay gabadhaas insha Allah. Waa ninka kaliya insha Allah muusig aan yeerin doonin, magaalada wareerin doonin. Yaa icmal bisumtin wadac injaazaataka tataxadas. Annagoo aamusan baan soo saarayna insha Allah, oon durbaan tumin, oon mashxaradin, oon isqaawinin, oon gawaari qarqar ka qabsanin biidnillahi albaari.
Ko waxaan la hadlaynaa duqeyda geedaha. Geedaha jiraan soo maha la yidhaahdo geedka reer hebel, geedka reer hebel, geedka reer hebel. Odayaasha waan ixtiraamaynaa, waan qadarinaynaa, waan maaragtay sharaftoodaanu ilaalinaynaa, laakiin baaqa u dirayna wuxuu yahay isku imaada, miis wada fadhiista, walaalaad tihiin, ummadda waa walaalo. Nin qabiil keenayne nin khaldan gacan ma qaban karo, nin qabiil keenayna khaladkiisa gacan lagama qaban karo. Marka waxay noqotay wixii isku hallaaba ha iska hallaabay, indhaha ka fiirsana.
Gabdhaha waxaan leeyahay, haweenka waa isnaqaanaa. Hadhow markay sheekada meel gaarto, dhiigga ay kacayay dhicin, Ilaahay idinkiis dhiigga ay kacay yay dhicin. Arrintan walaalkeen aan garab ugu noqono, maadaama culummadeeni ay wadato. Waa arrin waxaan leenahay aan rajaynayno inaan ku najaxno biidni Illaahi alkariim. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiis guul. Waqtina ma haysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baashan oo la dhaho sanamka oo qabiileed oo wax lagu qaybsado min Mandheera iyo Gaarisa iyo Wajeer oo lagu qaybsado, wax lagu qaybsado, sanamkaasoo geed loo fadhiisto, sanamkaasaan ka soo guurno oo sanam cadaaladi iyo maaragtay ummaddii wax isla qaybsato oo Gaarisa, reer Gaarisa aan dhahno mooyaan reer fulaan iyo reer fulaan aan ka baxan. Marka tajribadii ugu horreyso aan bilaabnay, tii ugu horreysa waa tanna, insha Allah tan tii hor ayay ka najaxi doontaa, ka badan ay najaxi doontaa insha Allah.
Gabadhii aan kuura goosanin ama arrinta aan u codaynin waxay raalli ku noqotay dhibabkan iyo cabashooyinkan aan qabno inay weli kusii jirto. Marka insha Allah kuurada hala goosto, barnaamijka Gaarisa County oo dhanna hala gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha halkan ka maqan, walaalaheena siyaasiyiinta qabiilka daba socda, waxaan leenahay waan xorownay, nala soo gala khayrkan iyo nicmadan, aan u codayno walaal, annagoo ugu codaynayno inuu ka socdo madaaristii iyo cilmiga uu dhalay. Insha Allah halkaasayna guushu jirtaa. Gabdhaha walaalaheena waxaan leenahay kusoo dhawaada insha Allah dhammaan.
Axmed Cabdulaahi Axmed Sharlaawe aqoontiisa waa laga warramay. Taqriiban aqoon aan waxaan u leeyahay akthar min 30 sana ah. Waxaan odhan lahaa alrajul almunaasab fi lmukaan almunaasib yuu iila muuqdaa. Hadduu sidaa wax ka bedelan loo yimaadana, intii daarka nooga muuqato maan ku xukunnay. Waxaan leeyahay haddaan nahay bahda reerkan iyo qabiilkan hadda la sheegay reer Wadaad, Ummadda maslaxadeeda innaga ugu lex jeclo badane, rag iyo dumarba, ummadda danteeda guud aan ka shaqeyno. Maalinta qabiil la isugu yeedhana, dhiigga maas ee kulul ee nagu jira bal ha qaboobo.
Si kastaba ha ahaatee, gebagabadii kulankan ballaaran ee ka dhacday Gaarisa ayaa muujinaysa isgarab istaag iyo wacyigelin siyaasadeed oo sii kordhaysa, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay muujiyeen diyaargarow buuxa oo ay ugu jiraan ka qayb qaadashada ololaha doorashada guud ee nagu soo foolle ee la filayo inay dhacdo sannada horteenna ah ee 2027-ka.